Gacalisadeedii adduunka aan ugu jeclaaye, maanta waxaan kuu wadaa laba war, midna uu yahay farxad, midna uu yahay murugo. Okay, kee jeclaa lahayd inaan kuusoo hormariyo, maadaama aad tahay xaaskaygii oonan ahayn inaan wax kala qarsano?
May, waa iga nixisay, farxaddaan rabaaye, bal farxadda iisoo hormari.
Horta farxadda haddaan kuusoo hormariyo, waa hambalyo sanad guuradeyni afraad ee arooskeyni ee maanta laga joogo.
Haa, war waaba ilowsiisay.
Adi waa ilowsantaa, laakiin anigana ma iloobo, maalin maalin aan ugu xisaabtamaa.
Maasha Allah, hambaliyo, isku hambaliyo.
Waa maalinta jaceylkeen oo midoobay.
Maasha Allah.
Magacna yeeshay. Okay, kan labaad waxaa waaye, haddaan kuu raaciyo, waa warka murugada waaye ah.
Sax.
Horta hore gurigan intaan joognay ani adiga waxaa la joogaa 4 sano gudaheed.
Sax.
Maantana wax bakeeriyaa jabayaa jabshay, carruur ma jabin, saan waaye, wax ma dhicin, carruur ma yeelin. Waxaan rabaa guriga inaan wax carruur iyo wax kusoo kordhiyo, ma garata?
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan islaan arooso, saasaan rabaa.
Yaa?
Yacni Maya, yani naag oo naag ay tahay maaha, waa qof iska masaakiin oo iska shaaxleeya.
Naag ah? Maskiin ah?
Horta maya, saa maaha, qof aa u talinaysid waaye oo adiga amarkaaga maahan.
Maxaa taliskeeda iyo naag iyo aniga ii keenay? Naag dhan maxaa ii keenay aniga?
Waxaa kuu keenay Maya, waxaa kuu keenay maanta, abaayo macant, waxaan xisaabsanaan rabnaa naagtaas ilmaha ha dhasho, adigana korso. Hadduu Ilaahay ubad ku siiyana intaan wada joogno waa alxamdulilah.
Waxaa ku hadlaysa maxay tahay marka? Waaye aniga naag dhan ma imarto, naagna iima keeni kartid.
Saas maaha. Marka macan badan isdeji. Naagta yani waxaa waaye qof iska shaxleeya maaha maanta qof oo rafaad iyo dhib ku gelinayso, qof iska degan waaye. Ayada laftirkeeda adaa u talinaya, gacan adag ku qabo yah.
Saki naagtaas hadda waa keenay miya?
Bedelkaan keeni lahay naag maqaalifo oo adiga xataa ku dilayso, bedelkaan keeni lahay qof iska masaakiinaan kuu keenayo.
Waa keenay naagtaas soo maha?
Taas maya, go-aankayga waaye, kow dheh.
Sax.
Diidaya yeeshayaaba qofkaas inaan guriga keeno waa iga go-an tahay, laakiin adigu go-aankaaga adaa leh oo reerka adiga u weyn maanta inaa u talisana go-aankeeda taas adigaa leh.
Maadaama ay dhahday reerka adaa u weyn oo go-aan ay soo saartay, anigana aad respect i siisay, diyaar waaye, waad keenaysaa qoftaa guriga. Qoftaasna hadday qof xuntaa hadda baan isku keenin nafteeda ayadoo qoftaas
Qof masaakiinoo waxaan ku keenaa, xataa dadka markay ka cabaan saddex koob oo sheexa la dhaho, naya qaada hal koob, haye dhahayso, iska masaakiinaan kuu keenaa.
Ii keen.
Yah.
Ii keen.
Marka macaan badanteeda, niyadda khayr u sheegaya.
Waxay iga heshay leedahay.
Boqoradeydii. Yah.
Insha Allah.
Waana ku ogahay xanaaqi iyo dhibkana ma fiicin, xaq hana gelin.
Ay dhib malaha.
Haye.
Ii keen. Adduunkana ma dhalay siduu dhahayaa, markaasuu naaga ii keenaya, aniga waa yaabanaha. Yaa hala ii keeno maanta naag la dhahay guriga, haddana meel kale hadduu ku aroosi lahaa wax dhan bayba ahaan leed, gurigaagaa lagugu keenaaba laygu dhahay. Hala ii keeno taas saan yeelaan ku dhahay ayadii isagoo ordaya haddaana guriga ka saarin.
Oo qalbi gurigaaga waa ismartiyeen.
Macaankayga ayaa way ciddaan.
Ciddaan waa ciddaa kuu sheegay, xaaskayga labaad waaye.
Saan maa shaaxley lagu yahay lagu nuuriyaa.
Shaaxley hadday tahay, adiga dhegeyso horta. Muhiimadda barasho wanaagsan. Xaaskayga koowaad waa tanaa, waxaa la Ayaan, waa boqoradda codka iyo dhererka iyo staylka. Xaaskayga labaadna waa tanaa, waxaa la Hibaaq. Barasho wanaagsan, waa qof cusub, soo dhaweey, xanaaqa iyo murugta iska dhaaf.
Barasho wanaagsan macaanta, laakiin macaan macaantadan iyo afaarahan ninkaygaad ku gashay aan igu geli maysid. Barasho wanaagsan.
Waxay noqotoba, dhegeyso, waxay noqoto Ayaan, intii caawa ah iska sabar, aroos aan ahay. Marka magacidi qolka waa kaasa, qolka iska sii gala. Marka intii caawa igu adkeen arooska, waxaa la arkaa intaqaana inay meesha natiijo ka imaatee. Yah, berriyan si fiican wada hadlaynaa.
Natiijada kasoo baxda halkaa u fadhiyaana.
Xanaaqa maxaa waa macan badan, isdeji horta.
Haddiina ever iska dhig, ever ina in ka dhigin baan ku yiri.
Eber maahane, xanaaq, niyadda khayr u sheeg dee adiga. Yah, qalbi, niyadda khayr u sheeg.
Waa soo dhalay, lix ii keen, lix ilmood. Haddaana cashir inii dhigin.
Ah, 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 qurux badanidaa, waa waray, qurux badanidaa. Laa ilaaha ila Allah, maxaad 4 sano miya warkasay caawa aad u qurux badan tahay maqaayadaadii adiga hadda marka maqaana marka la iskiin fiiriyo, wallaahi wax suurtagala maaha, laba qofaa kala tihin. Haye, quruxdaa dhan ma kugu qarsanayd? Ya, waa balan nolosha inta ka dhim inaan garabkaaga ahaado.
Yaa macaan badan.
Islaantaad ii keentay saa id loo karkaraysaa, maxaa ku dhacay?
Ha la yaabin, naagaha dhana sidaa markay maseeraan yah. Marka waxba wax weyna ka soo qaaday.
Haye.
Maxaa rabtaa?
Maxaa waaysaan?
Kugu dhacday caawa aroosaa iga qalayso kuma dhihin fadhiga maa seexatid.
Warniyo ninkaa mayaagsan adduunka ma arag. War Sariirteydii baa hadda kusoo noqoteen iyo cooshashkayga beriga hore.
Maxaa dhacay? Orod abaay. Macaan erey ha naga gelin wiilka, orod soco, orod, erey ha naga gelin.
Oo 4 sano. Wiilku xagee kuu joogaa?
Orod, wiilka yarka hadda mataqaanaa la abuurayo, erey ha naga gelin.
Hadda waaya ma guriga meel kale u doonata sariirta, ani xaggaas jiifana caawa.
Caawa fadhi iska seex, habeen dambe xal keenayna. Orod macaan badan, aday dhib badanida, orod fadhiga iska seexa caawa, anaga caawa aroos
Heeda gabaraadan adigu jiif keliya u awoodin xataa maxaa usu kaxsanaa? Aduma raalli waa kula ta, xaggee seexanaya anigu? War iga soo baxa.
Hor orod soco, fadhiga seexa, orod, orod.
Fadhiga seexa ah, waxaan ama caloosha kaa dardaraa caawa.
Mobilka aawata maxaa waa keen baabuura la furfura, orod soco.
Qof gurigiisi lagu haysto, war sariirteedaan seexdo.
Caawa orod soco, soco caawa, fadhiga meesha arad seexa, fadhiga seexa, orod caawa, orod naga qalee xaaji macan badan, orod soco, orod.
Wallaahi waa yaab, ninka intaas la soo noolaa naag intuu gurigayga keenay asuu halkaa caawa isoo baday inaan seexdo, haddana dhimala waa iska seexanaya.
Macan badan, subax wanaagsan. Maxaa kugu dhacay?
Subax miyaa la gaaray?
Waa ware indhaha guduudana, maxaa kugu dhacay? Yah.
Bartaana ay baddo seexsay, maxaa kugu dhacay?
May Isdeji yaa isdeji, waxaan wax iska qornaa wey koo dheh. Marka isdeji, teeda kale hadda shaqaan u socdaa, insha Allah maanta rajeynaa inaan xal kala raadino koo dheh. Yah, maxaa kugu dhacay? Maxaa loo inaya?
Dhimala, maxaa tiraahda, maxaa talaada marka waa misaana ku jiray anigu?
Maya, saan kuma jiraysa, iska dul qaada dee, anaga dhanaan dhibana ee guriga gurigaaga waaye. Gabadha mataqaanaa gabar iska masaakiin oo iska shaaxley oo wax badan ogeyn haddaa rabto mataqaanaa.
Sidaa ii gasho simaana weji imaadan geline. Waxaad samaysid banaagta iga saar meel meesha habeen dambe seexan maya anigu.
Meesha iga saar maana, naagtaa waa lagula soo dejiyey, adinka un isfahmo heshiiya.
Sama xaggana makana Seexanaya ana marka.
Yah.
Makana seexanaya, maxay ii qorshaysaa aniga?
Maya, anaa xal keenayo macan badan. Yah, isdeji. Dee hadda shaqa aadaa, waana qandhaysan tahay, kaniini hore waxaan kugu soo qaadaa.
Diyaar waay, War kaniina adiga ahayn iyo dhibaad adiga ahayn, xanuun adiga ahayn ma qabee.
Haye, maalin wanaagsan.
Soco. Wuu tagay saa maaha, ayadoo gurigii dhex fadhida. Anna dee taan ku dhiga ayadan ku dhahay maanta daanan meel walba ku caddayn oo aysa ii dhaqin baan ku iri oo aysa ii tirtirin bilaash xagga uma seexan inaan ka jaraa bala Ilaahay. Maanta guriga aniga iyada keliya dhex joogna, alxamdulilah. Kici bal aawa naagti naaya.
Ee walaalo qaale.
Waa ku yeeray maanta dhadhagaha miyaa laada?
May, waan ku maqlayaa xabiibti.
Waa garta, wax gurigan yaalla hawla ii qabo. Waa xanuunsanaya, xal bartaasaa seexday. Ninkaan waa aragtay saan kuu sharfay, naagsaa kuu sharfay sana arki maysid. Alaabtan dhan iga saar, iga dharkaan dhan iga dhaq hadda, dhaqso. Waxaan wasaqda dhan ma arki karo.
Hay macaan.
Dhaq dhaqso. Hal wax oo wasaq ma arki karo. Balle Ilaahay waxaan kugu qaadanaa dhul kugu tirtira anigana. Bax dhaqso.
Hay macaanta, waa dhaqaaya, laakiin caadi iska dhig, saas dhan ha igu qaylin.
Caadi ma ahan, shaqaalaha gurigan jooga adiga waaye, shaqaalahana waa cayrinaya.
Awal yaa kuu shaqayn jiray?
Shaqaala ii shaqayn jira waa cayrinaya adaha shaqaalaha.
Aniga marka waxaa lii guursaday inaan kuu shaqeeyo.
Guur iyo raaxa meeshan kaagama soo horeysanayo. Waxaan iga dhaq dhaqso, shaqaalana adaa taas waa cayrinaya, ogow. Iga balaayay guriga.